Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan maanta stuudiyaha Milga Media kula yeelanayno qoraaga buugga Sirta Eber. Waa buuggan aan gacanta ku hayo, Aamine Jirde oo qortay buuggan Sirta Eber. Haddaba ujeedada ay u qortay buuggan iyo nuxurka ku duugan ayaa rabnaa inaan ka wareysano qoraaga buugga. Marka hore aan soo dhaweeyo Aamine Jirde. Kusoo dhawow Milga Media.
Waa mahadsantahay walaal, idinkuna waad mahadsantihiin sida wanaagsan ay mataqaanaa aad bulshada ugu adeegeysaan. Waa sidaa sheegtay, magacaygu waa Aamine Jirde. Dee qofkana mataqaanaa buuggaas baa galabtaydii wadaa wax kale idin wada.
Ciwaanka buugga Sirta Eber waa maxay micnaha Sirta Eber?
Okay, horta ciwaanku waa laba magaco isi saaran. Mid waa sir, midna waa eber. Sir waxa weeye wax dahsoon oo haddii la ogaado xaaladda wax ka bedeleysa ama dadkaas mataqaanaa qofkaas wax ka bedeleyso uu ogaanayo, waxaa ogaanayso waxna kaa bedelaya wey, waxaad awal ogeyn weeyaan. Eberna waxa weeye zero, waxaan jirin, ama somehow wuxuu noqon karaa wax maran. Markaa sir iyo eber markay iska qaadato, waxa weeyaan marka la israaciyo sirtiiba eber ah, laakiin in la ogaado sirtu inay eber tahay ayaa waxay tahay sir. Ma fahantay? Sheekadana waxay ula xiriirtaa, ii sheeg, ereygan sirta eber wuxuu ka hadlayaa tusaale ahaan oo kaleeto qofka biniaadanka waxaa jirta waxay biniaadanku iskaga samaysan yihiin oo marnaan inay gudaha ka dareemaan. Markay marnaantaa dareemaan, qofku wuxuu dhahayaa, "Niyo aniga waxaas baa ii buuxin kara." Tusaale ahaan qof baa wuxuu dhahayaa, "Qoys baa ii buuxin kara aniga." Qof kale wuxuu dhahayaa, "Lacag baa ii buuxin karta." Qof baa cilmi raadinaya. And then waxaas qofkii markuu helo, hadhowtii wixii ma buuxinayaan haddana laana qofka wuxuu leeyahay jirit, yani waxaa dhahaysaa, "Waxaas haddaan helo waan jiritaan dhabaan dareemi lahaa, yani qof jiraan noqon lahaa," yani saas is dhahaysaa, ma ogtahay? Laakiin haddii wixii aad ogaa, waxaa jirta marxaladaas raadinta inta lagu jiro oo bini aadamku uu raadinayo wax buuxiya, rafaad waaye. Laakiin waxaa jirta marxalad la gaaro oo ah qofkii mataqaanaa siduu marxaladaas ugu jiro wuxuu arkayaa, wuxuu fahmayaa in waxaan uu u malaynayo inay buuxinayso inaysan buuxinayn, eber bay noqonaysaa. Waxaan waa sir wuxuu ku noolaado nolosha ku bahalkeeyuu rabay soomaa ku dhammaystirmo, wixii eber bay noqotay. Markay eber noqoto, qofka guduhu isugu noqonaya, jiritaankiisuu dareemaya. Markaas qofku biniaadanka markuu raadinta joojiyo oo uu jiritaan uu ka raadinayo, yacni inuu qof jiro noqdo, wuxuu raba ha ahaado waxaase, markuu bartaas gaaro oo uu ogaado waxaas inuusan jiritaankiisa buuxinayn, buu mataqaanaa gudaha iskugu noqdaa. Markuu qofku gudaha iskugu noqdo, wuu degaa. Mideeda kaleeto, qofku wuu dareemaa inuu jiro, yani uma baahna wax kaloo oo caddeeya jiritaankiisa, wax kaloo caddeeya uma baahna. Xaaladaas markuu gaaro qofku, xitaa qofku mataqaanaa inuu garto inuu wax kaloo banaanka buuxinayn oo isagu uu jiritaankiisa laannahu caadi ahaanta biniaadamku way jiraan. Adiga mataqaanaa Aadam markii la abuuraa dhabarkiisa lagaa soo saaro oo lagu yiraahday, "Miyaana rabbigiin ahayn?" Adan markaasaa lahayd, "Haa, rabbigeen baa tahay." Fahmaysaa? Marka markuu qofku ogaado inuu iskiisa u jira ee wax kale aysan jirsiinayn, markaas maaragtay buu rabbigiisna gartaa. Marka muhiimadda waxa weeye Sirta Eber ay ku socoto, haddaa example idiin soo qaato, qofku waxa weeye sidii qof reer miyi oo guriga isagoo jooga dhahay, "Nin neef baa iga maqan, neef baa raadinaya," caagadiisii qaatay, and then si u raadinay u raadinay isagoo neefkii laa, intii gurigii laga soo wacay la yiraahday, "Nin neefkaa raadinaysa gurigu joogaa." Muxuu samaynayaa qofkaas? Yani gudaha iskugu noqonaysaa, soo maha? Wax kaa maqnaa awalba ma jirin.
Haddii aan gudaha usii galno cutubyada buugga, marka hore qorayaasha hadba mawduuc bay ka hadlaan. Adugu maxaad dhinacan sheekafaneedda ku dooratay?
Horta sheekafaneedda waxaan ku doortay, aniga markaas waxaan isdhihi karaa anigu uma diyaarsanay heer mataqaanaa aan buug waxa dadka cilmiyo aan dadka dhihi karo aniga cilmigana hayaa aan hayo, laakiin fikradahayga iyo waxaan aaminsanahay iyo waxayga sheekafaneed aan la igu xukumayn baan ku qori karaa. Leanna maanta haddaa wax kale wax ka qortid waaba lagaa daba imaan karaa, ma fahmaysaa? Anuguna khibrada mataqaanaa buug haddeer oo kale caafimaad ka hadlayo oo kaleto weyn oo dadka anfici karaa ku saran research u baahan tahay, wax badanay u baahan tahay malihi. Sheekafaneed marka waxa weeye habka ugu fudud oo qofku hadduu khibrad helo, cilmiguba waa khibrad, khibrad hadduu helo uu kusoo gudbin karo, fahmaysaa? Wuxuu rabo inuu dadka la wadaago ama adduunka la wadaago.
Marka taas waxay kaaga baahan tahay resource.
Ha, resource kaaga baahan tahay. Anu resource ma hayo, laakiin sheekafaneed waa wax qof walba u furan, yacni farshaxankaagay ku xiran tahay, khibradda waxay ku xiran tahay, qoraalka saa ku tahay bay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay dee creativity-ga wax ku halabuuri kartid bay ku xiran tahay. Laakiin uma baahna inaa mataqaanaa research samaysid oo qarash bixisid oo yacni mawduuc kale aa ka hadashid, saasaas dhihi karaa. Ani sheekafaneed ayay ugu fududeen.
Okay, Buuggan adiga gacantaada ku qoray, qoraalkiisa waan fiiriyey. Marka dhinaca af Soomaaliga hadday ahaan lahayd farta, ereyada, runtii aad bay u wanaagsan yihiin. Ma cid baa kaa caawisay mise adiga maskaxdaada iyo garaadkaa gashay?
Horta maaragtay, buugga horta sidiisaba qofku wuu qoraa, laakiin in lagu tifaftiro, inaad dad la wadaagtid oo dadku intay soo fiiriyaan waa buug fiican dee, yacni taasna way jirtaa. Marka buugga dhammaystir ahaantiisa anaa qoray, laakiin dad badan waxaa jira oo walaalaha iyo xaggan aan ka salaamayo oo isoo fiiriya oo igu yidhaahdeen waa buug wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan, iyo tifaftirihii tifaftiray Daljir Cabdulaahi, isaguna uu mahadsan yahay, halkan aan uga mahadcelinaya.
Waaya, haddii aan gudaha usii galno cutubyada buugga ka qoran yahay, haddii aan bal fiiriyo cutubka saddexaad oo kale, falsafadii dhammaadka, waxaa jira nin la yidhaahdo Looyaan oo sabab u ahaa burburka magaalo dhan. Maxaa laga baran karaa Looyaankaas?
Looyaan waxaa laga baran karaa bulshada caadi ahaanta, bulshadu hadday group bulshadii ka mid ah intay qabato ay dhahdo niman yahow waxbaa idinka qaldan ama ma jirtiin ama maaragtay dad jira la xaqiro, la yaso dad bulshadii ka mid ah, dadkaas laba jid bay raacaan. Jidka koowaad oo raacaan waxa weeye inay aqbalaan inay dad aan dhammays ahayn ay yihiin oo aysan bulshada la mid ahayn. Taasna waxay keentaa in qayb bulshada ka mid a la mataqaanaa curyaamiyo, oo dadkaasoo laga yaabo in lagu badbaadi lahaaba wax inay bedeli lahaayeen oo kale. Hadda Soomaalida oo kaleeto qabiil bay qabiilo yeestaa, soo maaha? Qabiiladaas hadday aqbalaan, waxaa dhacda inay aqbalaan in la yaso oo ay noqdaan dadaa wax badan qabsanin, dad nolosha ka dhacsan, bulshadii kalena ay kobocdo. Fahmaysa? Dadkii sidaa lagu xaqiro, ama inay jid kale raacaan oo yidhaahdaan warniyo horta yaa diidan in la wada jiro? Waa adiga, soo maaha? Anaa jiritaankayga cadaynaya. Haddaad adiga aad ogolayn inaa jiro, adaanba meesha kaa saarayaaba, adaanba ku dilayaa. Soo taasaaba cadaynaysaba inaa jiro, fahmaysaa? Haddaa adiga jiro dhahaysa waan jiray, adiga waxbaa kaa qaldan, dhamaysmatid, aan meesha kaa saaro, qof jiraa. Marka Looyaan waa wiil ku dhashay si sharci daraa, si sharci daraa buu ku dhashay. And then waa la xaqiray. Horta hooyadiis baa mataqaanaa la masaafuriyey isagoo yaroo markaas dhowr bilood jira, gurigii baa laga fogeeyey, reer kalaa soo korsaday, bulshadu kusoo dhex jirtay, mataqaanaa wiyisi jirtay. Inkastoo odayga korsaday mataqaanaa uu waxbarashadiisa iyo wixiisa Looyaan ilaa heer jaamacadeed buu dhammayn doonaa uu ka caawinayay, laakiin xaqiraadda isagoo maray buu dugsiga sare isagoo ku jira buu haddana hooyadii dib ula kulmay. Markuu hooyadii dib ula kulmay ayaa waxaa dhacaysaa gabar buu jeclaanayaa jaamacadda markuu dhameeyo gabar uu jaamacaddii markuu isla dhiganayana uu jeclaa buu doonayaa. Markaasaa lagu dhahayaa niyo dee gobol kaluuba tegaya, abtiyaashii baa gabadha u doonaya. So waxaa la dhahayaa niyo wax jira matid, gabadha iyada ma guursan kartid oo garac baa tahay, aaba malihi. So soo noqodkii uu soo noqday wuxuuba taagnaaba ama anaa jiray ama bulshadaa jiraysa. Soo naadi xun buu aasaasay, gabadhii way waalatay iyadoo umula, ilmihiisa xitaa laba ka mida wuxuu ku dilay shil gaari, oo sababtoo ah wuxuu dhahayay intaysan dhadhamin mataqaanaa xanuunka isir dhantaalka ama mataqaanaa xanuunka maray anigu haba dhintaanba, fahmaysaa? Hooyadii way isdaldashay, dhibaatadaasoo dhan buu geystay. Waxaasoo dhan wuxuu u geystay inuu taxqiijiyo na waa jiraa, yacni inuu jiritaankiisa muujiyo baa buu jidkaa u maray. Dad badan ma dhahayn Soomaalidu garac ma laha, Soomaalidu garac way leedahay, laakiin hadda waxaa soo baxday mataqaanaa garac waag hore xitaa waxaa la arki jiray garacyo, waa la arki jiray qof qaraxa, laakiin hadda lamaba arkaba laana Soomaalida mataqaanaa hadda waaba dadaanba. Waxaa la dhahayaa niyo gabadhan astur, hadduu meerka ka horeeya xitaa niyo astur ama magaca qof baa la iska siinaya, maba jirtaba. Laakiin haddana saasoo ay tahay qayb jirtana way jirtaa la garanayo dee dad garacya iyo guurkooda mataqaanaa ku weyn karo. Xitaa qofka isagoo ilmo la hore leh haddii la ogaado, haddii ciddii soo korsaday hadday sheegtaan, haddii la ogaado waxbaa ka imaanaya, moogtahay. Qof kastana wax nadiifu rabaa, isirkuna maaragtay waa wax islaamnimada xitaa ku dhisano. Already qof kasta isku si baan ku dhalanay, moogtahay. Keliya dhawaaqa meherka baa ku kala duwana, wax kale kuma kala duwana. Marka in la xaqiro Isaguna dembi ma laha.
Isaguna dembi male qofkaas. Okay, sheekada waxaa moodaa in ay aada ula xiriirto falsafadda jiritaanka. Marka horta maxaa xasiliya jiritaanka hadda ka hadlaysa?
Okay. Horta ii sheeg, jiritaanku ma aha wax banaanka laga raadiyo. Qofku hadduuba jiraba wuuba jiraaba, ma fahanti? Oo dee wax banaanka laga raadiyo ma jirto, laakiin bini aadamku waxaa keentay inay jiritaanka raadiyaan, yacni waa dareen uunbaa keena qofku inuu jiritaanka raadiyo. Marka aan waxaan dhihi lahaa jiritaanka waxaa lagu xasilin karaa Inaan bala raadin in la jiro, yani already waaba jirtaaba, maxaaba u raadinaysaa inaan la cadayn? Yaano hadda Looyaan oo kale bulshadii xaqiraysay, iyaga laftirkooda waxay dhahayeen, maaragtay, hadduu Looyaan naga guursado ama annagu wax luminaa, jiritaankayga aan luminaa oo dad liita naloo arkaa, fahmaysaa?
Magacayga.
Magacayga ama lumaa, way baqanayeen jiritaanku. Marka difaac yaan la difaacin baa dhihi lahaa, jiritaanka yaan la cadayn siduu Looyaanba u doonayo inuu jiritaankiisa cadeeyo. Jiritaanka hala dareemo, hala neefsado. Jiritaan markasta waa jirtaa. Yani gudaha hala isugu noqdo, hala dareemo, laakiin yaan la raadin, yaan la difaacin, yaan mataqaanaa waxaasoo dhan la sameynay.
Cutubka shanaad ee buugga, oraahda ah "Ma Saliim baa wata dembiga Looyaan mise Looyaan baa wata wejiga Saliim?" Muxuu ulajeedadiisu tahay ama muxuu ula jeedaa hadalkaas?
Wuxuu ula jeedaa, isagu markaan uu muraayadda isku fiirinayo waa qof mataqaana intuu dad baabi'iyey, magaalo dhan rogay, qoys dhan baabi'iyey, qof wanaagsan noqday. Marka muraayaddu isku eegaya wuxuu leeyahay, ma Saliim baa wata dembigii Looyaan mise Looyaan baa wata wejigii Saliim? Yacni wuxuu ula jeedaa qofku hadduu xumaa oo dembi soo geystay oo uu isbedelo, ma qof miskiin oo yacni wanaagsan oo dembi qof nafsad hore ay geysatay, nafsadiisa hore ay geysatay xambaarsan baa, mise waa qofkii xumaayo iska dhigaya inuu wanaagsan yahay? Marka su-aasha waxay Ha, isaga isla hadlayay.
Marka saa isla hadlay. Soo muraayadda hortaagay.
Isagoo muraayadda hortaagana, wejigana qaliin buu isaga sameeyey, wixiina wuu iska daayay. Wuxuu rabay wixii hore oo dhan mataqaanaa guud ahaan uu ka toobad keenay, wejigiisana yacni qaliin buu ku sameeyey. Marka sheekada dhexdeeda yacni wuxuuna rabay inuu Dhiiran dib u guursado, gabadhii uu burburiyey inuu dib u guursado rabay. Marka su-aasha waxay soo hoosgelaysaa waa yaraa falsafad. Qofka hadduu dembi galo, bulshada waxaa laga yaabaa inay dhahdo, hadda maanta tuug aan ahaan jiray, waxaa laga yaabaa haddaa iska daayo tuugnimadaas in laygu dhaho waa tuugadii.
Ah, waagii calaamadii baa kugu dhigan.
Haddaa maxkamadda isla tagnoo dhaho, warniyo qof kale intaa soo kaxaysto hadda iyo yaqaanoo dhaho, keena maxkamadda, anuu hadeer tuug mi ii, maxaa tuug ii dhahaysaan? Oo ay dhahaan waxa markhaati ka nahay inaa naftaadan adigaagan wejigaagana hortaagan uu tuug ahaa, yacni adiga inaad tuug ahayd baan dad baan markhaati ka nahay. Qofka ila socda aniga oo markaa yoog wanaagayga ma caddayn karo, laakiin waxa Shaki baa geli karaa ama uu tuugaysa wax iska khiyaali baa isdhihi karaa.
Shaki baa geli kara.
Laakiin jirka ma aragtay, jirku waa haddii naftii la cafin lahaa, jirkiibaa markasta mataqaanaa dembigii kugu oogaya oo ku dhahaya saasaa isleeyahay.
Marka bulshadiiba waxaa leedahay
Ma dembi bay gelaysaa bulshada mise qofka isla qofkii xumaayo? Waa caadi in la dhaho qofku hadduu tuug ahaa tuug weeyaan, tuug weeyaan, ma caadi baa mise?
Marka bulshadii baa aaminsaneen in qofku isbedeli karo.
Ha, bulshadu mararka qaar dembi aad hore u gashay bay weligoodba kugu xukumaan. Taas waa wax dhacda.
Okay, isla cutubka haddii aan eegno, aan gudagalno cutubka lixaad ee buugga, dhammaadka sheekada waxaad ku qortay, waxaa ku qoran in Dhiiran mar labaad ay guursatay Looyaan, ninkii nolosheeda burburiyey. Maxaa ku kalifay inay guursato?
Maxaa ku kalifay? Horta sheekada basaan uu soo sheegay baa u malaynaya. Dhiiran waa gabar mataqaanaa iyadu doonaysa in bulshada wax laga bedelo. Ninkan sharci daradaaba guursanayso, bulshadu qaladaadkay sameynaysa iyadu ka garaabayso, yacni wiilka way guursatay. Isagana mataqaanaa siduu isku cadeeyay, xitaa ilmaheedii uu laayay, iyadii uu waalay, waxaasoo dhibaataa buu u geystay. Laakiin markii dambeeto intuu wejigii iska soo bedelay oo qof wanaagsana noqday buu Dhiiran oo quusato, nolosha ka quusatay. Markii horena reerkeeda way dayriyeen, magaaladii way burburtay, jasiirad kale joogtay oo nin afduubtay baa guri iyo markii dambe siiyey, maaragtay, odaya dad afduubtay baa qof ka mid ah saa ku sameeyey, yani guri siiyey, beer yar siiyey, iyadoo beertii yareed iska digan odaya. Ninkaasna sirta iyo waxa dhan buu ogyahay magaalada, waxaasoo dhan buu la socdaa, sabab buu u afduubanaya iyada xitaa. Marka gabadhiioo degan, mataqaanaa, beer yar iska haysato, laakiin quusatay, ilmaheedii, ninkeedii xumaaday, ilmaheedii dhintay, waxay yacni maamadii sodohdeeda ahayd isdaldashay, wiilka mataqaanaa loo dhiibay reerka xitaa ma oga iyadu inuu dhintay u haysataa. Bulooyaana weji kalaale wuxuu yimaaday gurigii odaygii afduubtay, waana deris, waa usoo laalaabataa, soo way isbarteen. Markay isbarteenna waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Markay isguursadeen ayay isla markiiba markii la aqalgashay way dareentay inuu ninkeedii hore yahay. Haddana way aamustay. Hadda waa ninkii sidii u galay, ma fahmaysaa? Way aamustay.
Meel laga noqdo ma la joogo.
May, sababtay u aamustay ku sheegaya. Waxay u aamustay mararka qaar meel laga noqdo waa joogay, way joogtay bilowgiibay ahayd, bilowgiiba way garatay, laakiin waxay U aamustay waxa weeye qofka bini'aadanka mararka qaar noloshuu ka doortaa runta, yacni inaad noolaatid oo xoogaa rajo ama fursad wax ka aragtidoo baa runta ku inkiraysaa, ma ogtahay? Wax raaxo yar adoo rabaa. Gabadhaas maadaama ay quusatay oo xaalad xun ku dhex jirtay, Looyaan waxay u aragtay as fursad ay nolol ku dhisi karto. So uu dembigiisii hore inay wajahdo waxay ka dooratay inay mataqaanaa nolol ka dhex aragto. Waana qofkii keliya oo dadkii ehelkii, dadkii mataqaanaa ku wareegsanaa kala joogay. Marka saasay u dooratay. Mideeda kaleeto aan isdhihi karo waxaa laga baran karaa Dhiiran oo xitaa inay saa samayso wax weeyaan, niyow, si kastoo la isku cunay oo la isku dhibaateeyey oo la isku baalkeeyey, haddii qofkii kale garaabid la imaado, in faham la sameeyo, qofkii wax loo geystay uu Tanaasul haa, somehow waxaa laga yaaba wax ka qurux badan ba inay imaadaan.
Tanaasul. Ila Qur-aanka Ilaah ku yiri iska cafi qofka ku dhibaateeya ama wax ku geysta.
Inkastoo waxaan aniga xitaa kama garaabi lahayn, laakiin sheekada xagga samariyey.
Isla buuggaan kusii soconaa, wax badan baan kasoo fifiiriyey cutubka toddobaad ee Koos, hooyada Looyaan. Ugu dambeyntii way isdedeshay. Iyada maxaa laga baran karaa? Maxayse isku daldashay?
Maxay isku daldashay? Horta Koos waxa weeyaan hooyo ilmo sharci daro ku dhashay oo intaas mataqaanaa wiilkeedii laga fogeeyey oo la rafaadiyey, oo markii dambe wiilkeedii xitaa xumaaday, oo markii dambe ilmihii xitaa dilay, oo gabadhii waalay, oo ilmihii keliya intay dhiibtay reer kale, mataqaanaa qasri madaxtooye reer ay u shaqaynaysay oo jasiiradda ay geysay, dib guriga ugu soo noqoto, isdaldashay. Sababta isku daldashay marka Koos waxaa laga baran karaa, yacni horta waxay rabtay silsiladda inay sii socon. Mararka qaar mataqaanaa si aad silsilad xun u joojisid, dii kale way sii soconaysaa. Koos iyadu mataqaanaa nin bay ilmay dhashay garaca, dan wiilkeeda gabadhan xitaa reerkooda raalli ka ahayn bay raalli ka ahayd inuu guursado. Somehow waxay dareemaysay dembi bay dareemaysay, dembina way dareemaysay, waxayna rabtay silsiladan xanuunka inay mataqaanaa meesha ku joojiso, oo wiilkii magac kale inta u bixisay, wiilkii badbaaday bay reer u dhiibtay. So mararka qaar waxaan isdhihi karaa anigu qofku haddaa is aragtid inaadan xal lahayn oo mataqaanaa dhibaato aad adigu waxaa sabab u ahayd dad badan ay galaafatay oo iska socoto, jar. Waxaa kaloo laga baran karaa Koos markay cunugan sharci darada dhalayso, waxay ahayd gabar aabaheed kansar uu ku dhacay oo mataqaanaa magaranaysaa xaggaas sheekadan soo qaadanaya si aa mataqaanaa qodobkan aan kugu sheego, ma fahmaysaa? Aabaheed yani waxay ahayd gabar curadoo aabaheed wuxuu ahaa kaluumayste, doon yar buu iskaga kaluumaysan jiray, ma fahmaysaa? Hooyadeed gurjoog bay iska ahayd. So aabaheed markuu maalinka maalmaha fasaxa intuu qaado, wuxuu geen jiray meel buuro oo badda agteeda ayo kalluunka halkaa kusoo karsan jireen, walaalahooda buurta ay kori jireen, odaygii habarta halkaasay mataqaana odayga xaawada soo guri jiray, halkaasaa maaragtay maalinta lagu soo qaadan jiray. So odaygii markuu Nolol farxaday ku noolaayeen.
Waa qoys yar waxay ahayd nolol farxad ku nool.
So aabaheed markuu kansarkii ku dhacay, waxaa dhacday adeerkeed baa doontii yareed ku shaqshaqayn jiray. Marka adeerkeed ciyaalka dhan buu isku soo qaadaa oo maalinka jimcada meeshuu geeyaa. Laakiin waxaa jirtay hal maalin oo mataqaanaa ay Koos keligeed soo raacday ilma adeerteed iyo xaaskiisii iyo adeerkeed. Markay soo raacday, buurtii bay imaanayaan, and then waxay arkaysaa ilmihii iyo faraxsan, ilmi adeerteed buurtii dafaya, iyaduna way dafaysaa. Waxay tegaysaa xagga u sareysaa ee mataqaanaa buurta xaggeeda sare, dhagax bay iskaga fadhiisanaysaa. Iyadoo dhagax iskaga fadhiday waxay arkaysaa yacni farxadda ilmo adeerteeda. Kursigii meeshay fadhiisan jireen hooyadeed iyo aabaheedna waxay arkaysaa dhabar sii jeedo dee yacni adeerkeed iyo magaranaysaa iyo xaaskiisii. Marka waa yara masayr, waa yara ciil, ma fahmaysaa? Soo ninkan ka dhalaya marka buurtu kasoo baxaya isagoo koor qabo, kaasoo oo isku sheegaya inuu jasiirad kale ka yimaado, ganacsade uu yahay, meesha kaamirad buu wataaba, meesha view uu ka qaadaya. Saasay isku barteen. Marka maadaama yidhahda jasiirad qaniga aan ka imaaday, hunguri baa ka galay nolosheedana, yacni aabaheed yacni rafaad rafaad iska ahayd. Markii dambeeto oday kansar ku dhacay, marka fursad bay ka dhex aragtay. Marka waxaa laga fahmi karaa qodobkaasna, qodobka waxaan rabaa inaan soo gaabiyo, waxaa laga fahmi karaa in markuu qofku nugul yahay oo mataqaanaa ama masayr dareemaysid ama ciil dareemaysid ama murugo aad dareemaysid, go'aamada uu qaato qofku markaas inay noloshiisa oo dhan ay galaafan karto. Taasna waa laga baran karaa. Ana Koos waxaan isleeyahay labada qodob. Qodobka saddexaad oo aan ku daray Koos waxa weeyaan bulshadana waxaa kaloo jirta Koos dee bulshadaa dishay.
Yani inta iyadu dembi gashay, yani cunugan bulshadaasaa u dhibaataysay cunugeeda, ma fahmaysaa? Bulshadaa dishay. So bulshadu inay mararka qaar aysan ku cafinayn, lagama yaabo inay ku cafiso haddaa qalad kaa dhaco.
Cutubka sideedaad ee buugga waxaa ku jirta dhagooshii caaqilada ahayd. Su-aasha waxay tahay marka, maxaa xorriyadda ugu tilmaantay shirqool?
Marka xoriyad ciqaabi ka dambayso oo mataqaanaa uu Ilaahay ciqaab daba dhigo oo yidhaahday, yacni haddaad wadadeeda raacdaan soo maaha waad badbaadaysaan, haddaad raaci weysaan waan idin ciqaabayaa. Marka qofku siduu u kala dooran karaa isagoo ciqaab sugayso? Doorasho suu leeyahay? Laanu haddaan hadda maanta dhaho nolosha waan kala dooranayaa oo waxaan rabaa samaynayaa, soo ciqaabi ma sugayso. Marka xorriyad miyaa jirta haddii ciqaabi jirto?
Waa wax cadaab iyo janno loo sameeyey aakhiro.
Bini aadamku xor maaha. Saa waxay ku tusisaa bini aadamku xor maaha. Laakiin qodobkan ah inaan xorriyadda ku tilmaamay shirqool, waxaa ula jeedaa xorriyadda samankan ee reer galbeedku dhahaan xorriyadda fikirka, xorriyadda diinta, xorriyadda gabadhu waxay rabto xiran karto, xorriyadda dadku sharciga rabaan iska degsan karaan oo isku maamuli karaan. Xorriyaddaas weeyaan xorriyaddan leeyahay waa shirqool. Waxayna shirqool u tahay xorriyaddaasi, waxay shirqool u tahay xorriyadda waxaan ku qeexay buuggayga inay tahay wax qofku qofka kale ee ka duwan uu jiritaankiisa siyaasadeed, jiritaankiisa diimeed, jiritaankiisa dhaqan, jiritaankiisa dhaqaalo uu kaga gado, uga gado, yacni inuu ku wareejiyo uu doonayo oo la mid noqdo, isagoo adeegsanaya doorashaa jirta, uuna soo taagayaa wuxuu aaminsan yahay. Tusaale ahaan hadda anaa tusaale kuu soo qaadanaya xorriyadda reer galbeedku inay fake tahay oo mataqaanaa shirqool tahay, dadka lagu dhagraya ay tahay. Waxaa ku garanaysaa haddeertaa haddaan xijaabkan wataa madowgaa soo maaha inay xorriyaddaas fake tahay kuu sheegaya. Haddaad intaa halkaas soo fadhiisatay tirahdid, "Aamino, waxaad xiran kartay xijaab cas, waxaad xiran kartay xijaab mataqaanaa jaalaa, waxaad xiran kartay xijaab cagaaran, buluug baa xiran kartay." Markaan ku dhaho dee xijaabkayga inaad shaki iiga gelisaa rabtay, ma ogtahay? Aan isdhaho maxaa ka qaldan xijaabkayga, dee maxaa ka qaldan? Markaan ku dhaho okay, masaasa waxaa iisoo taagaysaa halka xijaab ayaa gashanaad laano qofku ma wax uusan haysan buu bixin karaa?
Ma noocaasa ku qurux badan tahay haddaa ku dhaho?
Maya.
Mana haysatid.
Maba haysid xijaabadan aa iisoo bandhigaysid oo reer galbeed ku dhahay doorasha haystaa, sanaa samayn kartaa sana. Qofka ku dhahaya hal wax buu haystaa, hal wax ma ku siin karaa?
May.
Qofku hadda maanta haddaan ama $100 haysta aan ku dhaho iyo $1000 baan waxaana millions baan haystaa, yacni $100-ka un baan ku siin karaa aan haysto. So qofku wuxuu haysto bisuu bixin karaa. Marka xorriyadaas waxaan u arkaa shirqool mataqaan. Mideeda kaleeto, qodob kale aan ku darayo waxa weeyaan, dhalinyaradana waan ka waaninayaa, yacni inaa horta dad yaaba laysku qorqorin, ma fahmaysaa? Dad yaaba layska dhigdhigin. Mideeda kale, qodob kale oo aan ku darayo waxa weeyaan, tusaale ahaan walaalow, waxaad ku garanaysaa inay shirqool tahay, ma arkaysid qof reer galbeeda oo intuu gabar reer galbeeda u tago dhahaya waxaad xaq u leedahay inaad xijaabatid, waxaad xaq u leedahay inaad islaamka qaadatid. Laakiin gabadha muslimadda ahayd baa intii loo yimaada waxaa laleeyahay waa isqaawin kartaa. Laana qofkaani mataqaanaa wax kuu sheegaya, mataqaanaa qofka lamida waxba uma sheegi karo. Haddeer aniga ma aragtay gabar kaloo muslimada xijaaban maxaan dhihi karaa? Dee waaba isla haysanaa wixii, ma ogtahay, way isla qaawan yihiin. Marka waxa keliya la marin habaabinaya waxa weeyaan dadka ka fikir duwan oo diimaha kale haysta ama.
Cutubka sideedaad ee buugga waxaa ku jira nin la yidhahdo Salaad Haybe oo urur xag jira ku biiray. Waxaad ka dhigtay in markaa cabashadiisu ay ka jawaabayso keliya koox xag jir ah. Marka maxaad arrintiisa ula jeeday?
Waxaa ula jeedaa waxaa jira dad aan xumayn oo yacni ay doonayn inay wax dhibaateeyaan ama xagjiriin ay noqdaan, laakiin keliya doonaya inay Ilaahay raali geliyaan oo diintooda si saxa ugu dhaqmaan. Marka haddii xagga waxaan ka wataa qofka dadka madaxda dadka xukumaysa inay dadka ku xukumaan wax iimaankooda waafaqaya oo diintooda waafaqaya. Tusaalahaan kale, hadday muslim yihiin, dee kitaabka Ilaahay inay ku xukumaan dadka, yacni wax meel kaleeto qofka muslimka dee qof kiristaana wuxuu degsaday dee kuma habboona. Qofka muslimkaana haddeer qof kiristaana wixiisa, ma garanaysaa, wax xaqa markasta waa xaq, laakiin hadduuse qofku, ma garanaysaa, uusan aaminsanayn waxa laguma dhaqi karo. Qofku waxa hadduuse aaminsanayn, marka waxa aaminaa qofka lagu dhaqi karaa. Marka waxaa ula jeedaa waxaa jira dad bulshada ka mid ah oo wanaagsan oo doonaya inay kitaabkooda lagu dhaqo, oo doonaya inay toosnaadaan, oo doonaya inay diintooda ka run sheegaan, oo markii madaxdii iyo dadkii wax maamulayay aysan ku dhaqayn dadkii wixii ay rabeen aysan ku dhaqayn, dad kale oo xag jira ay u gacan haadinayaan oo leeyihiin kaalaya idinkaa maaragtay. Marka qofkii cabashadiisa wuxuu ka cabanayay waxaa keliya ka jawaabtay koox oo talax tagtay, soo qofkii darafkii kale u istaagaya. Marka waxaa ka wataa.
Waana wax hadda jira oo Soomaaliya ka jira.
Wax hadda jira. Dad badan oo wanaagsan hadda adhaysa waxbay qarxinayaan, waxbay saam samaynayaan, kaliya waxay doonayaan inay iimaankooda meesha ugu sareysa ay diintooda u ilaashadaan oo lagu dhaqo kitaabkooda, diintooda si fiican. Waana sax dee, waa sax dee qofka diintiisa inuu inuu ku dhaqmo.
Laakiin Qofku inuu naftiisa halaago sax maaha.
May, ha, taas sax maaha, laakiin qofku inuu diintiisa sida ugu wanaagsan ku dhaqmo waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan iyadu. Laakiin waxaa qalad ah inay cabashadeedii ay ka cabashadoodii ama waxay ka cabanayaan ay ka jawaabayaan dad mataqaana talax tago oo raba inay wax baabi'iyaan, wax inay dilaan, waxba aan xeerinayn diintii maaragtay sidii Ha, sii suurad xumeeyo, kasii badiyey wax moogtahay haddii saa'id laga dhigo waxbay dhibaateyn.
la suurad xumeeyey. Ma diintu waa Naseexo.
Ah, naseexo waaye.
Ma aha Diinta wax ma qarxiso. Qofka muslimka wax ma dilo.
Laakiin anu waxaan leeyahay qaladka yaa leh hadda hadduu qof mataqaanaa wanaagsan oo xagjir noqdo oo isqarxiyo, yaa qaladka leh? Isagu hadduu niyadiisa ahayd inuu qof muslim wanaagsan uu noqdo, yaa qaladka leh? Qaladka yaa leh?
Ma ka jawaabto buugga? Ma kaga jawaabto?
Buugga waa sheeko faneed. Waxay sheegaysaa in laga guuleysto, Salaad la dilay. Olad waa la dilay, laakiin Salaad niyad wanaagsan buu lahaa.
Marka Khaladka laba mid waa ku iman karaa.
Dowladdaa dishay.
In qofkaas maskaxda laga
May, su-aasha walba ka baxsan hadda buugga adagoo fiirinayn, qofku hadduu doonayo niyad wanaagsan doonayo, rabo inuu diintiisa sida ugu wanaagsan ugu dhaqmo, oo yacni ay dowladdu hadday ka jawaabi weydo ka waran, yacni oo sharci kaloo Maraykanka laga soo qaaday loogu xukumayo, oo yacni diinta Islaamka ay diinta Islaamka maaha inaad tukatid oo bahalkiyeysid, ma fahmaysaa? Maaha inaad cibaadaadka samaysid keliya maaha. Diinta Islaamka wuxuu ku leeyahay, Ilahay wuxuu ku leeyahay wax walbuu ka hadlay Ilaahay, yacni xitaa wuxuu ka hadlay cuntada sida loo cunayo. Ka war maamulkii dhanba haddaan lagu dabaqayn, yacni hadda ma waxaa nolosha dhan Haddaan in lagu dabaqo weeye wixii.
Noloshii lagu dabaqo.
Marka hadduu hadeerna qofku mataqaanaa muslimka hadduu diintiisa ku dhaqmi waayo, wuu ka xun yahay, ma ogtahay, gaalka aan diinta ku dhaqmayn. Laana sababta adu waa taqaanaa aayadda, hadda aayadda jebinaysa, haddaa xijaabka ka tagtid waa ogtahay aayad baa jebinaysaa, Ilaahay wuu ku ogyahay inaad ogtahay. Haddana hadhowtay Allahu akbar baa dhahaysa, "Ah, la, Ilaahay baa iska caabudaya," laakiin diintiina waa ku soo Ilaahay ciqaabta wuu kaaga badinayaa kan gaalka ah. Waxaa laga yaabaa midka gaalka inuu kusii bulaalaba qoomiloodnimada iyo qaawanaanta iyo balaayada dhan, ma garanaysaa, wax walba xumaana uu sameeyo inuu kusii bulaalo adiga, laakiin dhulkaa lagula jaraya. Haddaa ku dhaqmi weysid, dhulkaa lagula jaraya, sababtaa waad ogtahay waana sheeganaysaa. Fahmaysaa?
Marka calaamatul munaafiq.
Calaamada munaafiq waaye. Soo ani culimada dowladda waxaa dhihi lahaaba niyo iyaga naftirkooda madaxda caqabad baa haysato maanta, adduunka o dhan waa la haystaa, haddana dee dad isxoreeyo diintoodana ku dhaqmana way jiraan baa la isdhihi karaa. Hadda bilow way jiraan, bilow cusub baa jira. Marka hala isku badnaado haddii mataqaana diinta lagu dhaqmayn, kolay qalad uu iska imaanaya.
Ugu dambeyntii, su-aasha u dambeysa, maxaa is leedahay bulshada waa ay ka baran kartaa buuggan?
Horta buugga waa buug qoto dheer waaye. Waxaan isdhihi karaa qof kasta koobka meeshiisu ka darsan karaa, oo maaragtay mawduucyo badan buu ka hadlayaa, falsafad ah, psychology ah, dhaqanka ah, yacni qaladaadka bulshooyinku ay galaan ah, wax badan baa laga faa'iidayaa. Laakiin aniga ahaan meelaha aan isleeyahay si gaara bay mataqaanaa bulshada uga anfacaysaa waxaa kamid ah kuwa horta inaan jiritaan la raadin. Ee jiritaanka qof kasta waa jiraa, marka jiritaan yaana la raadin, yaana la difaacin. Yacni qofku yuusan suu isku muujiyo uu wax u qasin, suu isku muujiyana yuusan wax u xaqirin. Qodobkaas horta waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baranayaa haddii la xumaaday oo la isbaabi'iyey oo mataqaanaa dadku mataqaanaa isku xumaadeen still, oo magaalo dhan burburtay oo qoys burburay oo bulsho dhan luntay, weli haddii mataqaanaa dadkii qaladka galayna ay qaladkii ka garaabaan, dadkii mataqaanaa laga galayna ay faham la yimaadaan iyaguna iyo cafis, in wax ka qurux badan la dhisi karo. Sababtoo ah Dhiiran iyo Looyaan marka dambe ay isguursadeen, qoys qurux badan bay noqonayaan, magaaladii duntay dib ugu soo noqonayaan. Wiilkoodii markii hore badbaadayna wuxuu keenayaa fikrad dadku ku wada noolaan karaan. Ileen dadkii cusbaa haddii meeshii iska soo degtid, alaabta iska soo dhigatid, meesha aabaha ama awoowaha ku burburay haddaad gogasha iska soo dhigatid, adna waa burburaysaa. Laakiin marka horete maxay ku burbureen awowayaasheen? Oo cunugii kalena badbaadayna isweydiiyey, xal buu u keenay bulshadii maaragtay labada xad ee maaragtay dambe, jiilkii dambe, aabbihii iyo hooyadiina iyagoo dee awalba mataqaa ilmo kale isku dhalay yimaadeen meeshiiyo oo magaranaysaa wixii la iska cafiyey. Qodobka labaad ee aan isdhihi karo buugga waa laga baranaya waxa weeyaan bulshadu inay is ogaato qaladaadka ay gasho, dadkana ay dembiyada ka cafiso, yacni dadka ay isku ciqaabin. Qofka hadduu mar qaldamo inaan weligii la daba taagnaan, fahmaysaa, la iska daayo dee.
Okay, ma la dhihi karaa marka Soomaaliya oo burburtay, dowlad la-aan ku dhacday, dadku qabayl isku dileen, dagaal sokeeye dhacay, isla Arrintan oo kale cashar baa laga baran karaa oo in dadku iscafiyaan oo qabyaaladda iyo quranka laga baxo, nidaam dowladeed la dhisto.
Farsi buugaba wuxuu ka hadlayaa dee maanta qabiilada isdilayaba iyaga naftirkooda jiritaan bay raadinayaan. Qabiil kasta inuu ismuujiyo rabaa, anaa kaa xoog weyn, haddaan qoryu soo qaadanaya, fahmaysaa? Dad kale, dad la xaqirana way jiraan oo masaakiin oo mataqaanaa xitaa nolosha mataqaanaa level ahaan ka hooseeya Soomaalida kale markaa fiirisid xitaa.
Ku dul nool.
Oo macnaa sababtuna ay tahay maskaxda dhaawaca laga gaarsiinayo oo bulshadii. Mideeda kale waxaan isweydiin karnaaba, yaa jiritaanka niyaho, yaa si dhaba u jira? Ma qofka la xaqiraya mise qofka xaqiraada jiritaanka ku raadinaya? Ana waxaan isdhihi karaaba dadkan mataqaanaa la xaqiraya si dhaba jiritaanka u dareemaya dadkan kaleeto, sababta weli caddayn bay u baahan yihiin, fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya waxay u baahantay inay iscafiso, inay jiritaanka sida qaldan ay u raadinayso ay joojiso, inaan la difaacin jiritaanka, fahmaysa? Waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Wixii mataqaanaa la lumayna laga heshiin karo oo mataqaanaa wax ka qurux badan la dhisi karo.
Shukran, aad baa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga aan siisay. Aamina Jirde oo ah qoraaga buugga Sirta Eber oo stuudiyaha Milga Media marti noogu ahayd. Intaan mid lamida ku kulmi doono, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay, Aamina.
Waa mahadsantahay walaalada.